Waxaa la abuurayaa buuq ah Eeraan ama Shiicada iyo Yuhuudda iyo gaaladu nooma kala sokeeyaan, sheeko ah ayaa la abuuraya. Waxaa la leeyahay waa isku mid. Bal wadaad waxaan arkaya oranaya, ku dhiiranaya, Shiicada iyo gaalada waxaa noo dhow gaaladaa noo dhow oo Shiicadaaba ka shishaysa ayuu faafinaya. Dabcan aragtidaas Yuhuudda ayaa soo suuqgeysay si Eeraan aysan wadamo kale ama dad kaleoo muslimiina taageero uga helin ayaa sida loo soo suuqgeeyey. Maanta haddii lagu yiraahdo muslimiintii qaar kamid a iyo waxaa kuu sinan gaaladii, berri waxaa lagu leeyahay Yuhuuddaa noo dhow. Berri waa lagu sii soconaya, waxaa lagu keenaya barnaamijka Ibrahim Accord oo wadamadan Khaliijku wada qaateen ayaa lagu keenaya. Waxaa lagu leeyahay diinta ilma Nabi Ibraahim ha la mideeyo ayaa lagu keenaya. Berrina taasaa lagaa dhaadhicinaya. Yaa simay qof muslima iyo qof gaala? Yaa simay? Ma diinteena Islaamkaa simtay? Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa waa Islaamka. Dadka muslimiinta ana anaga waxaa lagu soo barbaarshay inay Sunniyiin iyo Shiico yihiin. Dabcan Shiicadu inay madhab qaldan wadato waa ognahay, laakiin waxay ku jiraan akoonka muslimiinta, waa dad ahlu tawxiida. Sidee gaalo ula sintay? Aragtidaasu maxay tahay? Yaa ka dambeeya? Waxaa kaloo la yaab leh, ninbaa waxaa laga sheegay weedha ina naas adag iyo magacayga maxaa kulmiyey markii dagaalku bilowday iyo brobagandada Shiicada maxaa isku soo aashay? Meel kasta soo fiiri, ama Carabi ha ahaadaan ha qoraan, ama af Soomaali ha qoraan, meel kasta waxay ku brobagandaynayaan soona bandhigayaan qaladaadka Shiicada. Dabcan Shiicadu qaladaad ay ku jiraan, laakiin xilligan maxaa kusoo aadshay? Ma Yuhuuddaad brobaganda u samaynaysaan? Maxaa kusoo aadiyey? Adiguba isweydii. Dabcan aragtidaa haddaa si fiican u dhaba gasho, waad soo ogaan kartaa cidda buunbuuninaysa. Waa qolyihii dadka gaalaysiin jiray muslimiinta ah, waa kuwii qarxin jiray, waa la yaqaanaa, qolyihii Wahaabiyada. Waxa ay faafinayaan aragtidaas maantay. Taariikhdooda iyaga dib u baar, iyaga iyo Shiicada ayaa Islaamka dhibaatada ugu badan u geystay. Taariikhdooda dib u baar, waa la yaqaanaa, cid walba taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Haddadan meydkii la sii wadaa ugu dambeeyey soomaa. Haddadan wadamadii Khaliijka 4 trilyan ayay u xambaariyeen Trump, waxaana lagu xasuuqayay shacabka Gaza. Hadda weerarkan waxaa gadaal ka riixaya dhaqaalahaas. Trump dhaqaale usoo raasay si uu dagaalka u qaado. Iyaguna waxa ay ka baqayaan shidaalkooda ay u baqayaan. Waxay diidan yihiin Eeraan awoodda ay samaysanayso nuclearka ayay kasoo horjeedaan, tooda ayay u baqayaan. 4-ta trilyan waxaa loo dhiibay si uu Trump dagaalka ugu dhiirado. Kow markuu lacagtii xagga la tagana dagaalka waa ku dhiiraday. Dhibaatada ugu badanoo hadda ay geysanayaan, taariikhdooda dib baar. Dowladdii Islaamka ee Cuthmaaniyiinta yaa burburiyey? Soo ma ahayn Maxamed Cabdilwahaab iyo Maxamed Aali Sacuud? Soo ma ahayn wixii burburiyey oo mashruuca ku soo qaatay? Soo ma ahayn ayaga? Ilaa hadda dib weligood sabtaasay ka shaqaynayeen. Dib u soo baar wadamadii Islaamka. Marka gugi Carabta waqtigii la oran jiray, yaa kacdoonada ku sameeyey dowladihii Islaamka? Argagixisada yaa abuuray? Iyagii reer galbeed sooma abuurin oo ilaa hadda ma maalgeliyaan wadamada Islaamka? Soo iyagu ma burburin? Intii adduunku teknolojiyadda iyo horumarka iyo hubka samaysanayay, wadamada Islaamka soo iyaga laguma mashquulin? Wahabiyada iyo caruurtooda oo ay iyagu dhaleen oo Khawaarija soo Islaamka laguma mashquulin? Khatarta aan iyaga ahayn oo jirta oo Islaamka ka dhex jirta ay maxay tahay? Wax kale iska daya, hadda waxaad fiirisaa shacabkan reer Falastiin oo masaakiinta ah oo Suniyiinta ah. Iyagu ma u hiliyeen inay hagardaameeyaan maahane? Ma u hiliyeen? Waxa kaliya u hilinayo marka wax lagu tuuro wax ku tuuraya waa Xuutiyiinta iyo Iiraan, waa la ogyahay, waa la fahmaya, iyo Xisbullah meesha kasoo jeedaanna waa la yaqaanaa, aragti ahaan waa la fahmaya. Iyagu Islaamka inay dhibaateeyaan maahane wax kale uma soo kordhin. Dunida Islaamka waxaa dhibaataystay madhabka Wahaabiyada dhibaateeyey, waa xaqiiqo jirta. Fiiri, kasoo tag dunida kale, Soomaaliya ururdiimeed aan Wahaabiye ahayn oo dhibaato intaa le u geysta ma jira? Dhibaatada Soomaaliya u geysata Wahaabiyo ururdiimeed kale u geysta ma jira? Ma jiro. Shiicada laftigeedu wadamo badan way dhibaataysaa, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, Wahaabiya intii noo geysatay Shiica nooma geysan. Waxaa kaloo si khaasa adiga ku weydiinaya, u fiirso halka mar oo Yuhuudda la xanuujiyey, waa maxay dadkan la xanuunsanaya? Bal isweydii adigu, waa su-aal isweydiin mudan. Diinteena Islaamka waxay noo sheegtay muslimiinta, qofka dadka muslimiinta ah inay hal jismi la mid yihiin. Haddii qayb ka mid a xanuunsato oo wax ku dhacaan, jismiga kale inuu sacawada hurdada la seegayo, la soo jeedayo xanuun darti. Haddaba cid walba ciday la bukooto ayay ka mid tahay. Meeshaas war baa ku jira. Soomaaliduna hore ay uga mahmahdo, waxay tiri: "Jiirti la hayaa jariida kama qoslo." Qofka jirkiisu xanuunsanayo inuu qosqoslo way adag tahay.
Xaqiiqa markii laga hadlayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo goynaa, soo baar, waa maxay dadkan la hurda seegaya halka mar oo Yuhuudda la garaacay? Waxaa wax ka jiraan hadalkii uu qoray madaxweynihii labaad ee Israel, Isxaaq Ibnu Zafi, uu qoray oo uu ku qoray buuggiisa la yidhaha Addawma. Bal soo baar, waxaas wax ka jiraan uu leeyahay nimankan annagayba naga tirsan yihiin, annaga abuuranay uu leeyahay. Waxa max ka jiraan buuggii uu qoray jaajuuska Humphrey ee Ingiriiska uu lahaa nimankan annagaa samaysanay? Miyaa wax ka jiraan arrintaas? Soo baaritaan u baahan tahay. Eeraan oo muslimiina xagga dhig, xaqiiqadu waa saas. Eeraan oo muslimiin xagga iska dhig. Haddii Putin iyo Russia ay dadkaas masaakiinta reer Qasa u hilinayso, waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Anugu mabda'a shiicada ma taageerin, laakiin maanta waxay joogtaa muslim iyo gaalo. Dee muslim iyo gaalana ima sina. Wasalaamu calaykum.